Gobonnimadu kuma timaado mudaharaad silmiyo meelaha magaalada Boorama laga qabto kuma timaado. Gobonnimadu waxay ku timaadaa qori afkii iyo qori xaqii daba fadhiisato ay gobonnimo ku timaadaa. Markaasaa gobonnimo la helaa. Ciideennii dhulkeena difaacana leh. Yaa maanta waxaan ku cid kaloo dhulkeena naga qaadi karta waa la garanaya inay Gadabuursi baa la helaa. Yaa inagu taariikh baan lahayn. Salaamullahi calaykum dhammaan. Salaam yahay arkiisa si arkiisa baan dhowr qodob ka oranayaa. Ilma adeerayaal, dhammaan Gadabuursiga la hadlaya. Maanta inaan dhulkeena soo haweysto, waxaan ku yidhi oo ciideena ay soo haweystaan, waxay noogu wacan ma garanaysaa? Waa qayb inahay naga mid noogu wacan gudina waxa lagama goysina markeeda ku jirin. Maanta waxaasoo dhan waxaa soo horkacay, mashruuc soo qaatay waa horgalayaasha inahay naga mid ah oo Cali Xaamud kow ka yahay. Kuwaasna waxaan leeyahay inaadeen siyaasaddaada khaato maxumaa kusoo gabagabay baan ku leeyahay. Yaa haddaan nahay dhalintii gobolka Awdal, yaa waxaa wadaan, waxaa wadin waan ognahay. Yaa arrinka dad faraha kala bixi weydaan, haddaan dhalinta gobolka Awdal nahay, shaqaada baan qabanayna. Dhammaan waxaan la hadlayaa dhalinta gobolka Awdal baan la hadlayaa. Ilma adeerayaal, cid arrinkeena inoo maqan ku deyna ma jirto. Arrinkeena waxaan ku innakaa qabsanayna. Haddaan dhulkeena, ciideennii, sharafteennii, karaamadeenni, hadday dhulkeena dhan difaacan weyno, yaa cid kale noo difaacaysa ma jirto. Dhammaan dhalinta waxaan leeyahay, gobonnimadu kuma timaado fadhiga gamcan laba kuma timaado. Gobonnimadu kuma timaado mudaharaad silmiyo meelaha magaalada Boorama laga qabto kuma timaado. Gobonnimadu waxay ku timaadaa qori afkii iyo qori xaqii daba fadhiisato ay gobonnimo ku timaadaa. Markaasaa gobonnimo la helaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarta, waxaan leeyahay waxayna deeqda midnimayna deeqda, Gadabuursimayna deeqda. Gadabuursi wax ka hooseeya oo ayna deeqay ma jirto. Waxaan leenahay gacantaan isqabsanno. Arrinkaa maanta haddaan gacanta isqabsanno baan ka dabaalan karnaa. Waxaan leeyahay raggaas waxay wadaan waan ognahay, iyo kala farfarkay wadaan waan ognahay. Maanta arrinkaasi innaga inama waxa anfacayo. Maanta waxaan leeyahay dhammaan dhalintan hadda cid kalama hadlayo, dadka dhiigga ufiyo waan la hadlayaa. Ciideennii dhulkeena difaacana leeyahay. Yaa maanta waxaan ku cid kaloo dhulkeena naga qaadi karta waa la garanaya inay Gadabuursi baa la helaa. Yaa inagu taariikh baan lahayn, iyadoo waxaan ku Soomaali taariikh lahayn baan taariikh lahayn, iyadoo Soomaali dowlad lahayn. Innagoo waxaan ku innaga taariikh lahayn oo aqoontii lahayn oo la garanayo, iyadoo Soomaali dowlad lahayn baan dowlad lahayn, oo waxaan ku boqortooyadii Adal aan lahayn, iyadoo Soomaali far qorin ayaan far Gadabuursaan qoraynay, oo waxaan ku farta Soomaaliga la qorayn yaanu far gaar ah lahayn, iyadoo Afrika oo dhan iska daa Soomaalidee meesha kaleeta waxaa ku dhoofin jirnay Saylac baan waxaa ku dhoofin jirnay. Innagoo la garanayo aqoontii aan lahayn ee halkan ka taagnay, yaa inay maanta dadkaa noocaas dhulkeena soo awgeystaan, waa tuu waxaan ku inagukaas ku keennay, iyagoo shalay ka soo qaxa oo qadhuufiya caddeetay markay ka soo qaxeen anagoo walaalihiin hadla degaan, maanta inay dhulkeena dabcaan waa tuu innaka naga timid weeyaan. Haddaan waxaa mar hore dacan leefsiino, yaa dhulkeena may soo damceen, mayna soo haweysteen. Laakiin wanaagga ay waxaa badan waqtan aan samaynayno, yaa waxaasoo dhan bay nagu wacan. Waxaan leeyahay dhammaan dhalinta la hadlayaa, ilma adeerayaal, gamcaha isqabsanno, dhulkeena difaacanno, midnimayna deeqda. Yaa cid alle cid kalan ku hadlayna ma jirto. Yaa cid inoo maqan cid loo qaban ku hadlayna ma jirto. Maanta awooddu gacanteena ku jirtaa. Yaa maanta haddaan dhulkaa difaacan weyno, waa waxay dhaqan nusqaan nagu rabay, ceeb inoo noqonaysa. Waxaan leeyahay dhammaan dhalintaan la hadlayaa, dhulkeena difaacano. Raggaas waxay wadaan waan iska ognahay. Cali Xaamuudiyo mashruuc meel ka soo qaato, meelo kaloo iska fahamsan oo mashruuc ka soo qaatay, warkiisoo dhan baan la socnay, isagiyo inta lamida horgalayaasha. Kuwaana waxaan leeyahay waxaa wadaa waanu ognahay. Yaa adeer, waxaan ku taariikh xumaha kusoo siyaasaddiina kusoo gabagabeynina leh. Yaa taariikh xumaha kusoo gabagabeynina. Yaa sidii waxaan kuli shalay Caliyo Muuse dadkiisu kala dhinteen, dadka kala dhimanina kulahay. Dadkaaga kala dhimanina ee dadkaaga wax ku tahay ee cid kale wax kuma tihin. Mashruuca soo qaatan wax ku tari maaye, dadkaaga wax ku tahee, dadkaaga adeer waxa kuma dareena haw. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.